Dagaalkii Barbarossa, weerarkii militari ee ugu weynaa taariikhda aadanaha. Howlgalka Barbarossa wuxuu ahaa weerarkii ugu weynaa ee militari ee ebid ka dhaca dunida. Sannadkii 1939kii, xilli ay Yurub kusii dhowaanaysay dagaal kale oo caalami ah, ayay Naasiga Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeeti saxiixeen heshiis nabad oo aan la isweerarin. Heshiiskaas wuxuu dunida ku noqday lama filaan weyn, maadaama labada quwadood ay ahaayeen cadow fakar ahaana iska soo horjeeday. Laakiin heshiiskaas waxaa barbar socday qodob qarsoodi ah oo Hitler u oggolaanayay inuu weeraro Poland isagoo aan ka baqayn dagaal kaga yimaada Midowgii Sofiyeeti. Labada quwadood waxay bariga Yurub u kala qaybsadeen aagag saameyn leh oo u kala qaybsan Jarmal iyo Sofiyeet. Ruushku wuxuu dhaqaale ahaan uga faa'iiday heshiiskaas, isagoo Jarmalka uu dhoofinayay shidaal, qamadi iyo khayraad kale, halka Jarmalkuna siinayay badeecooyin warshadaysan. Dhanka kale, Hitler wuxuu heshiiskaasi u arkayay fursad uu ku ballaariyo hamigiisa ah in Jarmalku xukumo Yurub oo dhan. Ciidamadiisu waxay bilaabeen dagaalo degdeg ah oo loo yaqaano Dagaalkii Hilaaca, iyagoo si xawaare leh ugu fiday dhanka galbeed. Sannadkii 1940kii ciidamada Jarmalku waxay dagaal degdeg ah ku galeen Faransiiska, waxayna 6 toddobaad gudahood ku qabsadeen Baariis. Guushaasi weyn waxay sii kordhisay hamigii Hitler ee ahaa in Jarmalku ku fido dhanka bari, gaar ahaan dhulka Midowgii Sofiyeeti. Kadib burburkii Faransiiska, Hitler wuxuu amar ku bixiyey in la diyaariyo qorshaha lagu weerarayo Midowgii Sofiyeeti. 18kii Disembar ee sannadkii 1940kii ayuu soo saaray amarkii loo yaqaanay taliska Führer 21, kaasoo si rasmi ah u qeexayay qorshaha duulaanka lagu qaadayo Sofiyeetka. Qorshaha militariga Jarmalku wuxuu ahaa in ciidamadu gaaraan qad dheer oo ka bilaabanaya dekedda Arkhanjiil ee waqooyiga Ruushka, kuna dhammaanaya Astarkhan oo ku taala badda Kasbiyanka. Khadkaas oo loo yaqaano AA Line wuxuu Jarmalku siin lahaa gacan ku haynta inta badan shacabka iyo dhaqaalaha Midowgii Sofiyeeti. Kadib 5 toddobaad oo dib u dhac ah oo ka dhashay howlgalladii Gariiga iyo Yugoslaafiya, 22kii Juun 1941kii ayaa si rasmi ah loo bilaabay howlgalka Barbarossa. Magaca howlgalka waxaa laga soo qaatay boqorkii Roomaanka ahaa ee Frederick Barbarossa. Si uu weerarka u bilowdo, in ka badan 4.5 milyan askari oo ka tirsanaa ciidamada isbahaysiga dhidibka ayaa lagu daadgurayay jidda hore. Weerarka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guuto madax bannaan iyo cutubyo ciidan oo tababar gaar ah leh. Ololaha militari wuxuu ka koobnaa 153 qaybood oo ciidan ah, kuwaas oo ay ku jiraan 104 qaybood oo lugta ah, 19 qaybood ku qalabaysan taangiga dagaalka ee Panzer iyo 15 cutub oo ciidamo makaanig ah. Ciidamadan waxaa loo qaybiyey saddex kooxood oo waaweyn, waxaana wehelinaya sagaal cutub oo amni ah oo loogu talagalay maamulka dhulalka la qabsado. Howlgalkan waxaa taageerayay 2770 diyaaradood, 7200 oo madaafiic ah, 600,000 oo gaadiid militari iyo 700,000 oo fardo ah, taasoo ka dhigtay ciidankii duulaan ee ugu weynaa taariikhda aadanaha. Bilaabashadii dagaalka. Ciidamada Jarmalka waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo waaweyn. Kooxda waqooyi waxay ahayd inay maraan dalalka Baltiga sida Latviya, Lithuania iyo Estonia si ay u qabsadaan magaalada muhiimka ah ee Leningrad. Kooxda koonfureed waxay ku wajahneed Ukraine iyo magaalada Kiev, kadibna waxay qorsheynayeen inay gaaraan gobolka Qowqaas ee qaniga ku ah dahabka madow oo shidaalka ah. Kooxda dhexe oo ahayd tan ugu xooga badan laguna qalaweeyey taangiyada iyo diyaaradaha ugu badan, waxay ahayd inay ku dhuftaan Belarus, kadibna u gudbaan Smolensk iyo Moscow. Hitler wuxuu aaminsanaa in Midowga Sofiyeeti lagu burburin karo muddo 10 toddobaad gudahood ah. Dhanka kale, ciidamada Sofiyeetku waxay xuduudahooda galbeed soo dhoobeen ciidamo aad u badan, balse Stalin wuxuu amar ku bixiyey inaan Jarmalka la weerarin. Stalin inkastoo uu Hitler ka shakiyey, haddana ma uusan filaynin weerar degdeg ah. Inkastoo sirdoon badan uga digeen weerarka soo socda, Stalin muhiimad weyn ma siisiin digniinahaas. Midowgii Sofiyeeti wuxuu haystay ku dhowaad 5 milyan oo askari iyo 23,000 oo taangi, balse ciidamada cas weli diyaar uma ahayn dagaal noocaas ah. Jarmalku wuxuu sameeyey horumar degdeg ah. Taangiyadoodu si xawaare leh ayay ku galeen gudaha Ruushka, difaacyadii Sofiyeetkuna si degdeg ayay u burbureen. Diyaaradaha Jarmalku waxay duqeeyeen garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada madaaficda Sofiyeetka, taasoo siisay awood buuxda oo cirka ah. Maalintii ugu horreysay oo keliya waxaa la burburiyey 1800 oo diyaaradood oo Sofiyeet ah. Kooxda waqooyi waxay si degdeg ah ugu sii dhaqaaqday Leningrad, iyadoo taangiyadoodu 800 kilomitir ku jareen 3 toddobaad gudahood. Bartamihii Luuliyo waxay magaalada Leningrad u jireen keliya 96 kilomitir.
Kooxda dhexe oo uu hogaaminayo Field Marshal Theodor von Bock waxay gaareen guulo waaweyn, iyagoo ku hareereeyay ciidamada Ruushka ee Minsk kuna qabtay in ka badan 320,000 oo askari. Kadib waxay u dhaqaaqeen Smolensk, halkaasi oo ay mar kale ku hareereeyeen laba ciidan oo kale oo Ruush ah, kuna qabteen ku dhowaad 300,000 oo askari. Dhanka koonfureedna ciidamada waxaa hogaaminaya Jenaraal Gerd von Rundstedt. Waxay ku sii socdeen Kiev oo ahayd furaha gobolka Donetsk ee dhuxusha qaniga ku ah. Halkaas waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus, balse 8-dii Agoosto ayay Jarmalku ku guulaysteen inay hareerayaan laba ciidan oo Sofiyeed ah, kana qabteen 100,000 oo askari. Markii ay ciidamada Jarmalku gaareen webiga Dnipro oo ay hareerayeen dekedda Odessa, wax walba waxay u muuqdeen inay si fiican ugu socdaan Jarmalka. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotay sahayda iyo daalka ciidamada lugta ah ee aan la jaan qaadi karin xawaaraha taangiyada oo hore u sii durkayay. Inkastoo khasaarooyin aad u waaweyn soo gaareen Sofiyeedka, haddana iska caabintoodu way sii xoogaysatay. Weeraro rogaal celis ah ayay ku qaadeen ciidamada Jarmalka, taasoo xaaladda sahayda ka dhigtay mid gabaabsi ah. Hitler wuxuu markaasi go'aansaday inuu hakiyo weerarkii Moscow si uu u xoojiyo waqooyiga iyo koonfurta. Taangiyo badan ayaa loo diray Leningrad iyo Kiev. Go'aankaasi wuxuu ka caraysiiyey saraakiishii Jarmalka, maadaama taangiyadoodu u jireen Moscow qiyaastii 220 meel oo kaliya. Laakiin Hitler wuxuu aaminsanaa in Ukraine iyo Kremiya ka muhiimsan yihiin Moscow sababo dhaqaale awgeed. Sidaas darteed wuxuu mudnaan siiyey qabsashada Kremiya iyo Kiev. Kadib weeraro khiyaano iyo hareereen ah, Jarmalku waxay ku guulaysteen inay ku hareereeyaan shan ciidan oo Sofiyeed ah magaalada Kiev. Stalin wuxuu diiday in ciidamadiisa dib u gurtaan. Dhammaadkii Sebteembar ee sanadkii 1940-kii, Kiev waxay gacanta u gashay Jarmalka, iyadoo in ka badan 650,000 oo askari oo Ruush ah ay noqdeen kuwa la dilay iyo kuwa la qabtayba. Dhanka kale, magaalada Leningrad waxaa laga go'doomiyey Ruushka intiisa kale, maadaama Jarmalku awood u waayeen inay gudaha u galaan magaalada. Hitler wuxuu amar ku bixiyey in magaalada la gaajeysiiyo halkiisii toosa loo qabsan lahaa. Sidaas ayay Leningrad u gashay go'doomintii ugu dheere taariikhda casriga ah. Dagaalkii Moscow iyo fargelintii qabowga. Kadib guulihii Kiyef iyo go'doominta Leningrad, Hitler wuxuu mar kale indhaha ku jeediyey Moscow. Waxaa la bilaabay howlgal cusub oo loo bixiyey Operation Typhoon, oo ahaa weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qabsan lahaa caasimadda Sofiyeetka. Hitler wuxuu aaminsanaa in Ruushku daalay oo uusan lahayn awood difaac oo iska caabin leh, balse Sofiyeetku waxay si weyn u xoojiyeen Moscow, iyagoo keenay 1 milyan oo askari iyo difaacyo xoogan. Ciidamada Jarmalka oo ka koobnaa 1 milyan oo askari, 1700 oo taangi iyo diyaarado badan ayaa weerarka bilaabay. Dagaalo aad u qaraar ayaa socday muddo ka badan 3 bilood. Mar kale Jarmalku waxay ku guulaysteen inay jebiyaan difaacyadii Sofiyeetka. Waxay hareereeyeen boqolaal kun oo askari oo Ruush ah, laakiin dhacdo aan cidna fileen ayaa wax walba beddeshay. Roobab xooggan ayaa da'ay, waddooyinkiina waxay isku beddeleen dhoobo iyo biyo. Gaadiidkii iyo fardihii sahayda waday way dhaqaaqi waayeen. Sahaydii ciidamada Jarmalka way hakatay, cuduro iyo gaajo ayaana ciidanka dhexdiisa ku faafay. Kadib waxaa xigay jiilaalkii Ruushka ee aadka u qaboowa. Baraf iyo dhaxan daran ayaa qabsaday ciidamada Jarmalka, kuwaas oo aan u diyaarsanayn cimiladaas. Sofiyeetku waxay fursadaasi ugu faa'iidaysteen inay keenaan ciidamo cusub oo ka yimid Siberia iyo xuduudaha bariga fog. Weerarkii ugu dambeeyey ee Jarmalka oo loo yaqaanay Hawk Attack wuxuu gaarsiiyey ciidamada meel ay indhahooda kaga arki kareen dhismayaasha Kremlinka Moscow. Waxay magaalada u jireen qiyaastii 5 meel oo keliya, laakiin halkaasi ayuu weerarku ku istaagay. Daalkii ciidamada, qabowgii daran iyo qalabkii oo barafoobay ayaa joojiyey horumarkii Jarmalka. Markaas ayay Sofiyeetku bilaabeen weerar rogaal celis oo xoogan, taasoo ku qasabtay Jarmalka inay dib u gurtaan ilaa 150 meel. Saraakiisha Jarmalka waxay Hitler kula taliyeen dib u gurasho ballaaran, balse wuu diiday. Taa beddelkeeda wuxuu xilka ka qaaday saraakiil badan, isaga ayaana si toos ah isu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada. Sofiyeetku waxay mar kale qaadeen weeraro culus oo burburiyey cutubyo badan oo ciidanka Jarmalka ah. Sidaas ayay ku dhammaatay wejigii ugu horeeyey ee duulaankii ugu weynaa taariikhda aadanaha. Labada dhinac waxay waayeen malaayiin askari. Qiyaaso badan waxay sheegeen in ku dhowaad 1.5 milyan askari ay dhinteen, halka malaayiin kalena la qabtay ama ay dhaawacmeen. Weerarkii lagu doonayay in Midowga Sofiyeeti lagu burburiyo muddo gaaban ayaa fashilmay. Hitler wuxuu markaasi soo saaray qaraarkii tirsigiisu ahaa 39, isagoo ku andacoonaya in cimilada xun iyo jiilaalka daran ay sabab u ahaayeen fashilka ciidamada Jarmalka.
Laakiin falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin in sababta dhabta ahi ay ahayd qorsheen militari oo aan dhammaystirnayn, sahay xumo iyo awoodda sii kordhaysay ee ciidamada Cas. Sannadkii 1943-kii, warshadaha hubka Sofiyeetka waxay gaareen awood buuxda, waxayna dhaafeen wax soo saarkii Jarmalka. Sofiyeetku waxay bilaabeen weeraro waaweyn oo ay ku qaadeen ciidamada Naaziga, iyagoo adeegsanaya malaayiin askari. Bishii Janaayo ee sannadkii 1945-kii, ciidamada Cas wuxuu gaaray magaalada Baarliin. Ugu dambeyn, bishii Mey sannadkii 1945-kii, waxaa burburay raayikhii saddexaad ee Naaziga Jarmalka, waxaana meesha ka baxday riyadii Adolf Hitler ee ahayd inuu xukumo Yurub iyo dunida inteeda kale.